Roode Cabdi Muuse, xogayihii hore ee ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo waraysi khaasa telefishinka caalamiga Star ku siinaysay magaalada Hargeysa, ayaa wasiirka maaliyadda Somaliland ka difaacday eedo uga yimid xisbiga mucaaradka ee Waddani.
20-kii Oktoobar 2016, maalintii shirweynaha xisbiga Wadani dhacay, inuu dhashay Wadani cusub oo 2 bilood jirahi ayaan jecelay maanta inaan u sheego dadka reer Somaliland. Waxaa kaloon jecelay inaan maanta dadka reer Somaliland u iftiimiyo xurmadarada hablaha reer Somaliland xisbiga Wadani u taalla. Waxaa dhacday maalintan xisbiga Wadani ka tegeen xilka iska casilay, waxaa ii soo jawaabay nin xildhibaanaho la yidhaha Xildhibaan Aareeye. Ninkaa xildhibaankahi wuxuu kasoo jeedaa gobolka Salal, gaar ahaan beelaha Ciise aan u aqaano inay yihiin hormuudka dhaqanka Soomaalida. Waxaa isu kay qaban waayey dadka uu kasoo jeedo Xildhibaan Aareeye iyo xildhibaanku ereyadu isticmaalayey. Waxaa nidhi halkaa waa lagu noqon doonaa. Waxaa taa laba ku ah, shalay toole xisbiga Wadani intuu ka tira leegyahay wuxuu saxaafadda usoo fadhiistay wasiirka maaliyadda Marwe Samsam, iyaga oo le waxay gubtay dayrkii Maka. Anigu Rooda ahaan ereyaday Samsam ka tidhi Burco wuxuun baan u arkayey inay ahaayeen ereyo ku habboon meesha la joogay iyo madasha la fadhiyey labadaba. Waxaa kaloo yidhaahdeen reer Wadani xisbiga 2 bilood jirkaa maaha kaygii hore, waa ka 2 bilood jirkaa baan idiin sheegaya. Waxay yidhaahdeen madaxweyne Siilaanyo lama hadli karo, lamana arrinsan karo dadka uu ka soo jeedo. Waxaan aaminsanahay oo qabaa siday bulshada reer Somaliland madaxweyne Siilaanyo ula kulmi karo ulana hadli karo ayuunbay dadkaasina ka mid yihiin, oo waa dad ka mida bulshada reer Somaliland, xaaraana kama aha inay madaxweynahooda hor fadhiistaan. Waxaa kaluu xisbiga Wadani ilowsan yahay inuu wasiirka maaliyaddu yahay garabka midig ee xisbiga ama xukuumadda ula shaqaynayo. Waa qodob. Inuu madaxweyne Siilaanyo musharaxa uu soo dhigay, haddaanu isagu musharaxa ahayn xisbiga Kulmiye, musharaxa uu soo dhigay inuu dhisayo way ilowsan yihiin. Haddaad u baahato siyaasadda internationalkaana, waxaa shalay toolo maqlaynay isagoo Barack Obama le ha la doorto Hillary, dadka reer Maraykan ha doortaan. Waa siyaasadda heer caalami halkay ka marayso. Waxaa kaloo duba eegi karaan tartan doorashadyadii dalka ka dhacay. Kulmiye iyadu markay tartamayeen, golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxay ahaayeen kuwii la ridayay midka wada ahaa. Maxaa maanta Wadani u kala saaraya madaxweyne Siilaanyo iyo musharaxa uu soo dhigay xisbigiisu?
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.